Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland oo tababar dhammaystay ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in sannadan lagu jiro ee 2022-ka ay Somaliland kusoo food leeyihiin saddex doorasho. Madaxweyne Biixi waxa uu si gaara u tilmaamay in doorashada ururada siyaasaddu ay ka soo hormari doonto doorashada madaxtooyada. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Biixi xusay in doorashada madaxtooyada lagu qaban doono 13-ka Noofembar.
Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxaa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan jeedaa. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ergeyso ee marka wax doonaya aad muddo ina dagaalamayaan, caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marnabaa ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow lagu soo dhex dhigaan cadowgeeda, oo markay ololayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta calootee laydhaa waa waxbaad weydeen, cadadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii waa soo gelaysa. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo soctay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jira, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabmay. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay shaqi ku dhigaya. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya si laysu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigtay guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashooda inay ku talagalaan hawsha u taala.
Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa waxay iyagu horey u sheegeen inaanay aqbalahaynin islamarkaasina aanay suuragal ahayn in doorashada ururada siyaasadda laga soo hormariyo doorashada madaxtooyada, waxaana ay ku doodeen in doorashada madaxtooyadu ay ka soo horreysato ururada. Balse madaxweyne Biixi waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in doorashada ururadu ay ka soo hormari doonto ta madaxtooyada. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.